Reer Somaliland, maanta waxaan joognaa, sidaad arkaysaan, airportka weyn ee Helsinki Vantaa Airport. Arrinta la xidhiidha maalmihii dhoweeda nasoo dhaafay, arrinta fiisayaasha dadka la weydiinayo, arrintaa waxaan sheegayaa, ugu bishaareynaya dadka inaan soo afjarnay oo airportka Helsinki Vantaa Authority Airport in aan toos ula xidhiidhnay.
Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meelaad caalamka nagala socotaanba. Waa idaacaddeenni habeennimo oo idinka imanaysaa sidii caadiga ahayd istuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Soo dhowaada, daawadayaal. Mawduuceennan waxa uu ku saabsan yahay guulaha laga gaadhay qaar ka mid ah wakiiladeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee waddamada dibadaha inoo jooga markii ay reaction weyn ka bixiyeen, qoraallana u qoreen arrintii ku saabsaneyd dhinaca diyaaradaha, taasoo ay runtii soo afjarmatay baan horta marka hore idinku bishaaraynayaa, oo runtii ayaamahan aad ogeydeen in ay ka soo noqnoqonayeen arrimo ku saabsan diyaaradaha passengerka Somaliland ku socda oo fiise la weydiiyey, taasoo ay xukuumadda fashilka ah ee Muqdisho isku dayday inay dadkeenna uga dhigto inay ku xidhmaan fiise khasaba oo Soomaaliya ama Muqdisho ah. Waxaan idinku bishaaraynayaa, daawadayaal, in arrimahaasi ay soo dhammaadeen markii ugu dambaysay. Halkanna aan idinku hayo warbixin buuxda oo ay wakiilkeenna Somaliland ee dalka Finland, Ambasador Saamiya Muuse, ay wakhti badan gelisay, tallaabo kasta oo iskuday ahna ay soo afjartay, taasoo aan halkan warbixinteeda iyo guulaha ay gaadhay aan idinku soo gudbinayo. Waxaan idinku bishaaraynayaa marka aynu dowladnimadeenna ka shaqaysiinaa inay tahay mid runtii midho dhala oo inoo shaqaynaysa. Warqad bay Saamiye Muuse u qortay aad halkan ku aragtaan, maxaa la yidhaha, dowladda Finland, islamarkaana iyada oo ku hadlaysa magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Jawaab fiican oo qancisa ayaa iyadana laga soo siiyey qoraalka ay Saamiye u qortay cidda ay khusayso dhinaca airlineska iyo sidoo kale xukuumadda dalkaasi Finland. Waxaa la qiimeeyey jiritaankeenna, qarannimadeenna iyo Somalilandnimadeenna iyo dowladnimadeenna intaba waa la qiimeeyey. Jawaab ku habboon oo arrintaas soo afjartayna waa laga bixiyey. Dhinaca kale, Ambasador Saamiye Muuse waxa ay socdaal ku tagtay, maxaa la yidhaahdaa, airportka magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland, iyada oo gunta soo xaadhay soona gebagabaysay caqabad kasta oo la isku dayay in dadka reer Somaliland airportada lagu carqaladeeyo. Waxaanay taasi guuli tahay runtii in aynu shaqayn karno, ka midha dhalin karno, soo aftari karno wax kasta oo la isku dayo jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, in dad doonaya inay Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda caqabad ku noqdaan ay isku dayaan. Guulaha aynu gaadhnay waxa aan mar walba ku dhiiri gelinaynaa cid kastaoo reer Somalilandna markay arrimahan oo kale arkaan inay fadhiga ka kacaan oo ay sida ay Saamiye Muuse u shaqo gashay ee ay arrinkaa u soo afjartay ay iyaguna u sameeyaan. Haddaba faahfaahin badan oo kale ayaan ka bixin doonaa, balse marka hore aan idintuso howlgalka Ambasador Saamiya Muuse ee Finland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxa weeyaan waxaan usii soconnaa dhinaca airportka Vantaa, Helsinki Vantaa Airport, insha Allah, halkaasoo aan geen doono dokumentiyadii ku saabsanaa xafiiska Somaliland ee Finland, aan u gudbin doono airflightyada ama, maxaa lahdaa, shirkadaha dayraanka ee ka baxa Helsinki Vantaa Airport, si aanay mar dambe fiisaha dadka la weydiinaya aan dib dambeysa loo weydiinin, maadaama nahay dad dee originally from Somaliland, wadankana in badan degan, caruurana ku dhalay. Marka insha Allah saa ula socda. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta caalamka oo dhan. Waxaana leeyahay Ramadaan mubaarak iyo reer Somaliland. Maanta waxaan joognaa, sidaad arkaysaan, airportka weyn ee Helsinki Vantaa Airport. Arrinta la xidhiidha maalmihii dhoweeda nasoo dhaafay, arrinta fiisayaasha dadka la weydiinayo, arrintaa waxaan sheegayaa, ugu bishaareynaya dadka inaan soo afjarnay oo airportka Helsinki Vantaa Authority Airport in aan toos ula xidhiidhnay. Warqadan, maxaa la dhahdaa, iyaguna raaligelinta ah in dhibaatooyinkaasi ay yara imaadeen, carqaladuna aanay ahayn airportka Vantaa, Helsinki Vantaa Airport oona Finland ahayn, ay yihiin shirkadahan diyaaradaha ee la yidhaahdo SAS, Scandinavian Airlines, iyo shirkadda la yidhaahdo Lufthansa, oo iyaguna aanay ku lahayn halkan xafiisyo, ay just leeyihiin, ku yihiin, maxaa la dhahdaa, waddamadan Scandinavianka sida Denmark iyo Sweden iyo Norway. Halkana loo fadhiyo shirkado ay u fadhiyaan like agent oo kale. In dhibaatada ayagu ay, maxaa la dhahdaa, dhinacooda ay ka timi, ayagana aanu xalinay oo aanu u keennay warqadan, maxaa la dhahdaa, caddaynaysaa in annagu aan nahay, maxaa la dhahdaa, anigoo ka socda xafiiska Somaliland Liaison Office RU Finland, oo aan u caddeeyey in muwaadiniinteena dhoofaya asal ahaan ay yihiin muwaadiniin waddankoodii tegaya, ama baasboorka weyn ha haystaan ama baasaboorada yar ha haystaan, inaanay xaq ahayn in la weydiiyo fiise maadaamay waddankooda tegayaan. Laakiin fiisahaasi dadka kale ee caddaanka ah ama dadka kale ee dee non citizenka ah in ayaga ay ku qaadan karaan on arrival, dhibaatadaasna ay ka bixi doonto hawada, insha Allah. Sidaasaan rajaynaynaa. Waxaana idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, kulla caam wa antum bikhayr, iyo sidaa iyo nabadgelyo.
Waayahay, waxaan filayaa, daawadayaal, inaad si fiican u daawateen Saamiye, Ambasador Saamiye Muuse, oo safar ka soo bilowday wakhti weliba Rabadaan ah, siday ii sheegtayna bacda afurkii shalayta ay hawshaa gashay, isla markaana ay markay saa afurtay u dhaqaaqday si ay gunta u soo xaadho oo ay hawshaa ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayso iyo shacabkeeda airportada lagu dhibaateeyey si ay u soo aftirto. Waxa ay tagtay madaarka ee magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland. Ugu dambaynna waxay soo xaadhay gunta, waxayna ku soo guulaysatay in la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, fiise looga baahan yahay qofka muwaadinka ee reer Somaliland ee dalkiisa ku socda haba yaraatee ma jirto. Shirkadihii isku dayay arrimahaana in iyagana notice iyo, maxaa la yidhahdaa, inaanay dadka fiise inay xaq ugu lahayn. Qofka ajaanibka ah ee aan Somalilanderka ahayn ee yacni dalkii tegaya isagu dee fiise uu u baahan yahay, laakiin dadka reer Somaliland ee dalkooda hore u tegi jiray ee ay Muqdisho isku dayday inay fiise, maxaa la yidhaha, iyaga magacooda ah qaataan, halka ayaa lagu soo afjaray. Waan uga mahadnaqaynaa Ambasador Saamiye Muuse hawsha ay gashay ee ay dadkeeda iyo qarankeeda in aan airportada lagu carqaladaynin ay ka midha dhalisay. Sidoo kalena iyadoo isticmaalaysaa qoraalladii Jamhuuriyadda Somaliland inay governmentka iyo dowladda iyo xafiisyada dalka Finland la xidhiidhay, taasina iyadoo lagu qadareeyey jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waraaqaha ku saxeexan magaca Jamhuuriyadda Somaliland, jawaabtii ku habboonayd ee hawshaa lagu soo aftaray iyaguna loogu soo jawaabay. Waxaanu, daawadayaal, dhammaan wakiilada kale ee caalamkana leenahay, walaalayaal, idinkuna sidaa marka ay dhibaato kale oo kaletana dhacdo waa inaad ka howl gashaan. Waa inaan cid isku dayda inay qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland isku dayda inay ina tiraahdo annagaa matala aanay meella ka dhicin, way xafiisyadeenu shaqeeyaan. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad runtii uga codsanaynaa oo leenahay, mudane madaxweyne, adiga iyo wasaaraddaada arrimaha dibadduba, wasaaradeenna arrimaha dibadduba, wakhtigan xaadirka ah inaad active garaysaan oo xoog saartaan safaaradaha iyo xafiisyada aynu dibadaha ku leenahay si ay sidan oo kale ugu badbaadiyaan shacabka reer Somaliland baan idinkana idinka codsanaynaa xukuumad ahaan. Waxaan iyadoona dhinaca kale la xidhiidhay Somaliland oo dad reer Somaliland iyaguna ii sheegeen in ay jiraan dad iyaga laftoodu Somalilandera oo xafiis Finland matala ayaa la igu yidhi baa ku yaalla meesha la yidhaahdo Masallaha ee magaalada Hargeysa. Xafiiskaasoo isaga laftiisu doonayey In uu, maxaa la yidhaha, commission dhexe ka sameeyo oo dadka fiisayaal in la weydiiyo, dabadeetana uu isagu yidhaha anaa fiisayaal u dirayaba, iyadana igu maqaala oo aan dhinaca caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ka maqlay. Marka dadku laftoodu inay is yidhaahdeen dee fiisayaal xagga ka dalbada. Marka waxaan leenahay dee haddaanu xafiiskuna mid government oo Somaliland, yani wasaaraddeedii iyo hay-addeedii socdaalka ahayn, sababu isaguna dee meel dhexe wax uga dilaalaa meesha kuma jirta. Waxaan leenahay hadday saasoo kale jirto inuu u doodaan wanaagsan oo dadka yidhaahdo yani aanu de sidii aanu fiise loo weydiin lahayn ba uga doodaa ka fiicnaan lahayd inuu commission ka qaado oo yidhaahdo fiisayaal baa loo baahan yahay. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay wax fiisahood gudaha Somaliland ka dalbanaysaan oo uga baahantiinna ma jirto. Qofkii Somaliland dareyna sidii uu dalkiisa u tegi jiray ayuu u tegaya. Xukuumadda iyo shacabkeedana waxaan leenahay isku xidhnaada, wada shaqeeya. Wakiilada dibaddana sidaasi leeg ayaan mar kale uga codsanaynaa inay waxyaabahan oo kale hadday soo baxaan ay markiiba qoraallo reactiona oo ay kaga fal celinayaan inaan shacabka reer Somaliland cidaan Somaliland ahayn oo matashaa aanay jirin ay iyaguna kaga falceliyaan. Xukuumadduna xafiisyada dibadaha waxaanu idinka codsanaynaa inaad xoojisaan oo aad howlgelisaan, oo weliba dadka activeka ah ee Somalilanderka ah ee dadka reer Somaliland u hagarbaxaya inaad active garaysaan baan idinka codsanaynaa oo aad, maxaa la yidhaahdaa, howlgelisaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, mawduuceenna habeennimo ee Ubaxle Media 24 intaa ayaan idinku soo koobayaa. Waa maalin Isniina, waana 10-ka Maaris sanadka 2025. Sidoo kalena waa 10-kii hore ee Ramadaan oo aynu khatinnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta afurtay waxaan leenahay Ilaahay 20-ka hadhayna ha idinku gaadhsiiyo caafimaad iyo nabadqab. Inta aan weli afurinna waxaan leenahay Ilaahay idinkana ha idinku gaadhsiiyo caafimaad. Bisha barakaysan Ramadaanna ha idinku dhammaystiro idinkoo nabad qaba oo caafimaad qaba oo waajibaadkii Alle iyo xasanaadkiina gutay. Mar dambe intaan hawada ku kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.